Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhex fadhiya fadeexadii qarniga kadib markii la shaaciyey afar email oo ku jirtay faylkii caanbaxay ee Jeffrey Epstein. Haddaba waa kuma Jeffrey Epstein? Wuxuu ahaa ninkaasi nin gabdhaha yaryar ee aan qaangaarin u geyn jiray tujaarta ama dadka lacagta leh Maraykanka. Sanadkii 2019-kii ayuu ku dhintay xabsi uu ku jiray kadib markii lagu xukumay in uu galay dembiyada kufsiga, iibinta carruurta yaryarka iyo kuwo kale. Iimeelada la shaaciyey ayaa waxa ay muujinayeen in Trump uu ka mid ahaa rag tujaara oo loo geyn jiray gabdhaha yaryar oo aan qaangaarka ahayn. Haddaba sheekada Jeffrey Epstein ma ahan sheeko ku cusub gudaha Maraykanka iyo caalamka oo dhan, waa fadeeco caanbaxday. Waxaana la tuhunsan yahay in Jeffrey Epstein uu u shaqayn jiray sirdoonka Israa'iil, waxaana la sheegay in lagu blackmail gareeyo ama lagu canaado oo markaa danaha la rabo looga fushan jiray ganacsada, tujaarta caanka ah, siyaasiyiinta magaca leh, madax caalamka soo maray. Waxaa la tuhunsan yahay dadka ku jiray fadeexada Jeffrey Epstein uu dhigay ay ka mid ahaayeen madax Maraykanka soo maray oo uu ku jiro Bill Clinton iyo ra-iisul wasaareyaal qaaradda Yurub soo maray iyo siyaasiyiin caan ah oo dunida aada looga yaqaano. Waxay sidoo kale iimaylada muujinayeen in Jeffrey Epstein uu ahaa sirdoon Israa'iili ah, hadafka laga lahaa gabdhaha yaryar oo loo geeyo tujaarta iyo madaxdana ahayd in iyaga waxa la rabo looga fushto, danahoodana ay fuliyaan. Sidoo kale iimaylada uu ku jiro xogo la xiriiro Jeffrey Epstein qayb ahaan uu burburinta dalal badan oo muslimiin ah uu ku lug lahaa. Jeffrey Epstein keliya ma ahayn sirdoon Israa'iil u shaqeeya, laakiin daba madaxda siyaasiyiinta, laakiin wuxuu qayb ahaan ka qayb qaadan jiray ama la tuhunsan yahay in uu burburka dalal badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suuriya iyo kuwo kale uu qayb ka ahaa. Marka hadda waxaa dood badan ay ka taagan tahay waxaa xilligan loogu soo aadiyey fadeexada Epstein faylkan uu qaybta ka yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump hore waxaa loogu eedeeyey in dumar uu maaragtay ay ku eedeeyeen kadib markii uu xilkii ka degay, muddo dhan maxkamada ay ku socdeen, in maar dumar uu taataabtay jirkooda iyo waxyaabo la mida. Laakiin waxaa aad la isu weedaarsanayaa oo baraha bulshada looga hadlayaa muuqaal hore u baxay oo la arkaya Donald Trump oo gabdhaha Jeffrey Epstein ama dumarka jirkooda maart ka ganacsada, walciyaadu billah, uu qayb ka ahaa muuqaalkiisa lagu dhex arkay, taas oo horay Donald Trump iyo Aqalka Cadba ay u diideen in Trump uu shaqo ku leeyahay.